Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidanka badda Soomaaliya oo afar jiho ka weeraray deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay isku aruursanayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dagaal dhex maray ciidanka badda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo boorsooyinkiisa xirxiranaya iyo Villa Soomaaliya oo looga yeray maanta, waxaana la qorsheynayaa in xilka qaadis lagu sameeyo. Macluumaad gaara ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xildhibaan Xasan Firimbi oo booliska Soomaaliya ay raadinayaan oo maanta raaligeliyey askarigii uu u gacan qaaday. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Sabti 7da Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxa ay afar jiho ka weerareen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay isku aruursanayeen ciidamo ka tirsan Jubbaland. Ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shalay oo Jimco ahayd waxaa la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo iyagana ay kaga biireen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale midka Jubbaland ee halkaasi ka socda. Waxaa kaloo la socday ciidanka badda ciidanka kale ee cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana ka caawinaya ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan dhinaca duqeymaha iyo sidoo kale sahminta. Xalay sidaan horay idinkula wadaagnay, diyaaradaha helikobtarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dul heehaabayeen magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland, iyaga oo kor kala socday dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana xalay ay arkayeen diyaaradahaasi dhaqdhaqaaqyo u waday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida in ciidamo laga soo qaadayey dhinaca xeebta ee magaalada Kismaayo iyo gaadiid dagaal. Maantana ciidanka badda waxa ay weerareen ciidan ku sugan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca xeebta, waxaana halkaasi dagaal socday daqiiqado uu ku dhex maray ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa badda iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ciidamo badan ku haystaa ama uu ku daabulayaa deegaanada Buulo Xaaji, Buur Gaabo iyo sidoo kale Kudhaa oo dhammaantooda Jubbada Hoose ka tirsan. Shalay markii diyaaradaha helikobtarka ay ka degaysay Raaskambooni, diyaaradahaasi oo siday ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askar kale, waxaa duqeeyey ciidanka Jubbaland oo duqeymahaasi waa ay ka badbaadeen. Hase ahaatee dowladdu waxay maanta qaaday tallaabo ay ku burburinayso meelaha duqeynta laga soo ridayo ama gantaalada ay ka soo dhacayaan, waxaana la xaqiijiyey in meelaha ciidanka Jubbaland ay gantaalada iyo rasaasta ay ka soo ridayaan inay tahay deegaanka Kudhaa ee Jubbada Hoose, waana tan keentay in ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay weeraraan, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay daqiiqado dagaalamaan. Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore wuxuu ku hanjabay inuu soo ridi doono haddii dowladdu ay diyaarado ka soo dejisay Raaskambooni, laakiin hanjabaad Axmed Madoobe ma jirto cid dheg jalaq u siinaysa oo dowladdu waxay wadataa shaqadeeda. Maanta ayaa ugu dambeysay afar diyaarad oo militari ah ayaa laga dejiyey Raaskambooni, diyaaradahaasina waxaa la socday ciidan ka tirsan Gorgor. Deegaanka Kudhaa in ciidanka badda ay weeraraan waa tallaabo ay horey u qaaday dowladda Soomaaliya ama tallaabo ay ka dhabaysay, lamana oga falcelinta Axmed Madoobe dhinaciisa ka imaan karta. Ciidanka badda iyo ciidanka cirka shalay oo keliya ayay ku biireen howlgalka ka socda Raaskambooni, haddana dhaqdhaqaaqay ayay dhinacooda bilaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay mar uu hadlayey wuxuu sheegay in ciidankaasi aysan duulaan ahayn, balse ay rabaan inay Shabaab ka xoreeyaan Jubbada Hoose, kadibna ay rabaan inay halkaasi kaga sii gudbaan oo ay u tallaabaan dhinaca Jubbada Dhexe. Waxyaabaha ka soo kordha daawadayaal wararkeena kale ayaad kula socon doontaan. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa boorsooyinkiisa xirxiranaya iyadoo Villa Soomaaliya looga yeeray maanta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan xilka laga qaado, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ku gaaray inuu xilka ka qaado.
Sida warar lagu kalsoonaan karo aan ku helnay, duqa Muqdisho ayaa maanta waxaa looga yeeray xarunta Villa Soomaaliya, waxa uuna la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wargeliyey in xilka laga qaadayo saacadaha soo socda. Guddoomiyaha gobolka ayaana dib ugu laabtay xarunta gobolka si uu u macsalaameeyo maamulka sare iyo agaasinka gobolka, uguna wargeliyo xaaladda ku soo korortay. Waxa uuna Madaale ku guuldaraystay dadaalo uu ku doonayay in kursiga uu kusii fadhiyo ama laga xaliyo madaxweynaha. Wararkan aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabayo nin qurba joog ah oo la sheegay in madaxweynaha ay aad isugu dhow yihiin. Ninkaasi oo Muqdisho ku sugan ayaana aad loo hadalhayey maalmihii lasoo dhaafay magacaabistiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa marar badan waxaa soo baxay warar sheegayey in xilka laga qaadayo, hase ahaatee warkan ayaa hadda la sheegay in xaqiiqo ku dhow yahay, ayna u badan tahay in Madaale saacadaha soo socda boorsooyinkiisa uu ka qaato xarunta gobolka Banaadir. Ninka lagu bedelayo magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Amiir, dhowaan ayuuna qurbaha ka yimid, waana nin aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jira xog sheegaysa in loo magacaabi doono Axmed Meyre Makraan Axmed Faal oo soo noqday guddoomiyihii Shabeellada Dhexe, waxaana isagana uu ka mid yahay dadka ugu cadcad ee xilkan loo magacaabi karo. Madaale wax badan ayuu gobolkan ka soo qabtay, wuxuu la dagaalamay fisqiga iyo sidoo kale dadka anshax xumada baraha bulshada ka sameeya. Wuxuu kaloo wax ka qabtay wadooyin badan oo burbursanaa oo uu dayactir ku sameeyey, qaarkoodna waa uu dhisay. Sidoo kale dhinaca samafalka ayuu aad ugu wanaagsanaa oo dadka xanuunsan ama dadka dhibaatada gaarka ah qaba ayuu inta badan noloshooda kafaala qaadaa, sidoo kalena caafimaad dibadda ah ayuu u diri jiray. Waxyaabo badan ayaa lagu xasuusan doonaa, taasi beddelkeedana dad badan ayaa jira oo dhaliilo u jeedinaya maamulkiisa. Waan eegeynaa waxyaabaha ka soo kordha. Sidee u aragtaa adigu in xilka laga qaado Madaale? Aragtidaada waa noo muhiim. Ugu dambayn, Xildhibaan Xasan Firimbi oo 27-kii Novembar u gacan qaaday Isbatoore Xuseen Maxamed Xasan oo ka tirsan ilaalada xarunta golaha shacabka ayaa raaligelin siiyey kadib kulan ka dhacay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, kaasi oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Sawiradan aad u jeedaan goordhow ayaa lasoo qaaday, waana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga anshaxa ama xeeroosaadka golaha shacabka, waxayna markhaati ka yihiin raaligelinta. Sidoo kale waxaa xildhibaanka uu askariga u geeyey lacag uu markaas ugu talagalay in uu ku raaligeliyo ama raaligelinta qayb ka ah. Askarigan muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey 27-kii Novembar ayaa waxaa aada loo arkayey isagoo u gacan qaadaya xildhibaanka, sidoo kalena dhiig ka keenay ama sanka dhaawac ka gaarsiiyey. Isbitaal ayaa markii dambe loo dhigay, maalmo badanna kiiskiisa ayaa Xildhibaan Xasan Yare baraha bulshada ka taagnaa, dowladdana aad ayay u raadinaysay. Waxaana la sheegay in uu xildhibaanka u baxsaday ama hadda uu degan yahayba guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, weli baahinta wararkan ayaan ku guda jirnaa, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana askartii dhowaan Jubbaland ka soo goosatay ee dowladda isku soo dhiibtay ayaa maanta la dalacsiiyey. Sidaad ujeedaana darajooyin ayaa loo xiray askartan. Hadda farxad ayaa ka muuqata wejiyadooda. Mid ka mid ah saraakiishooda ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegayaa in weligiisa uu maqli jiray darajooyin la sheego, laakiin maanta garbihiisa lagu taxay. Ila daawo hadalkiisa.
Inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oo waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto ee la midka ahayn ee la shaqayn jirnay, een isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanaya sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aan u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibbadaanna, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa wuu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay.
Cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo darajada annada aanu helnay. Waa wax aan waxaa weeye farxadda annada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weeye laisu xidhay maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka sarkaalkaasi? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Wararkan ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii aragti ah waad nala wadaagi kartaa. Nabadgelyo.